Waxaan xasuustaa waxaa igu horreysay Maxamed Siyaad Barre 4-tii Sebtembar 1961-kii. Wuxuu marka ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka. Waa taliyaha jenaraal la odhan jiray Aadan Daawud Cabdullaahi Xirsi.
Ayaa haystay.
Aniga, Xasan Keyd, Cabdilaahi Saciid Caabi baa Xamar naloo diray oo korneelkii ciidanka haysta halka Maxamed Caynaash uu yidhi, bal Xamar taga oo taliyayaasha ciidanka la kulma oo u warrama. Waan xasuustaa Daawud baan u tagnay. Dee 5 mirid, 10 mirid kama badnayn. Baan u galnaan, salaadnay, waan isu sheegnay ama saraakiishii waqooyi ka timi. Wixii cabashahan u sheegnay oo ka mid tahay dowladnimadii waa qaadateen, wax walba waa qaadateen, rag tale kama dhamaataan, rag talo kama dhamaato, sidana kusii jiri mayso. Wuxuu nagu jawaabay markaan dhammaysanay, waxaan maqlay saraakiil baa Ingiriisku kaga tegay Hargeysa. Kelmaddaa kaga tegay buu isticmaalay oo iga hooseeya, been ka sheegi maayo. Aan isbaranno horta, markaan isbaranno aynoo ahaato. Markaan ka soo baxnay xafiiskiisii, xafiis baa ku dhegan, kelmad Talyaaniyaa ku qoran, Capo Stato del Maggiore, waa chief of staff. Waxaan isku qabanay ma ogolaa iyo kii janagii ka sarreeyeyba taliyihiiba aragnay. Markaa ku-xigeenku qiimo koo fadhiyo inuu ahaa may nin baa albaabkii saa u qabtay. Prego waa kelmadii Talyaaniga igu horreysa aan maqlo. Prego, soo waa soo gal, welcome. Albaabkii aan furna, waa galnay. Sarkaal baa halkaa soo fadhiya. Waxaa u yaallaa ashtray sigaar ka buuxo, koob yaroo espresso ka dhammaaday kafeegii. Miiskiisa warqadi ma taallo, fayl ma yaallo. Ishaan ku dhufannay. Abaanduuluhuna ama chief of staffku waa ninka ciidanka ugu shaqada badan. Marka waa yaabnay, waanu salaanay. Marka waxaan saraakiish waxaan nidhi waqooyi ka yimi baan nahay. Markaan sidaa nidhi kursi ka soo booday. Waan xasuusta, ma dadkii israaca keenay, ma dadkii gabta ahaa, ma dadkii sharafta lahaa? Wuu soo wareegay, wuuna wada salaamay. Kuraasaan fadhiisanay, cappuccino noo diray. Intii aan Daawud ku nidhi aanu ku nidhi, dowladnimadeeda waa qaadateen, wax walba waa qaadateen, dowlad baan idiin keennay, xitaa hamba nooma idin reebin, xitaa hambo. Madaxweyne baa qaateen, prime ministerkii baa qaateen, wasiirkii daakhiliga qaateen, maaliyaddii baa qaateen, foreign ministerkii, taliyihii booliiska, taliyihii militariga, ku-xigeenkii, caasimaddii, wax walba qaateen. Mid soconaysana maaha, ragna tale kama dhammaato. Intii Daawud baan ku nidhi, sidaasina mid aanu aqbali karna maaha. Markaan dhammaysanay waan xasuustaa, wuxuu yidhi, dowladnimadiina idinkaa keenay buu yidhi, laydima khasbin, idinkaa keenay. Ma idila taliyaa buu yidhi, dhallinyaraa tiin buu yidhi, wada 20 jir baa tiin buu yidhi. Soomaalidu ninka geesiga waxa u yaqaan ninka nin xabad ku dhufta buu yidhi dafoorka. Bayna waa geesi, ma arkaysin, intuu isla dul taagay buu xabad laabta kaga dhuftay, waa fulay buu yidhi kaasi. Geesigu waa ninka marka la ciirayo adkaysan karaa. Haddii geesiyaal tihiin oo ciil qabtaan, adkaysta. Haddii isdhaqaajisan, gacmaha la idin jari. Anigaba buu yidhi, geesinimo igu jirtaan ku adkaysanaya. Darajadii aan lahaa waa ta halkan lagala sii jeedo buu yidhi, isagoo ku fiiqaya xafiiskii Daawud.
Jenaraal Daawud oo ciidanka haystay.
Ciidanka haystay.
Darajadii aan xaq u lahaa halkan baa lagala sii jeedaa buuri. Geesinimo igu jirtaan ku adkaysanaya, waan maalinteeda ku sugayaa. Anoo 60kii ku dhow baa maalinteeda sugayay buuri. 20 jir baad, 50 sanodan baa noolaanaysaa, maalintiina suga, wax ka qaban doonta arrimaha ka cabanaysa.
Kuma waa ninkaas?
Maxamed Siyaad Barre.
Ninkaas.
Ninkaasaan ugu leey waa ku-xigeena marka.
Oo 19 markaa.
Markaan ka soo baxnay xafiiskiisii baanu dib u eegnay, ninkan muxuu ahaa ku jira meesha. Ka duwan saraakiisha markaa aan arkaynay waa kulli af Talyaani ku wada hadlaya oo aan xitaa kelmad Talyaaniya afso. Waan yaabnay. Waxaan markii dambe ogaanay sow ciidanka markaa military ma jirin. Waxaa ugu sarreeyey Maxamed Abshir, taliyaha booliisku noqday. Waxaa ku xigay Maxamed Siyaad Barre. Waxaa ku xigay nin Carab oo Yamani ahaa oo Cabdalle Sandheere la oran jiray, la dhacday. Ninka afraad wuxuu ahaa Daawud. Markii laga dhigay Jenaraal Daawud taliyaha ciidanka, waxaa looga dhigay prime ministerka markaa joogay dalka Soomaaliya wuxuu ahaa Cabdilaahi Siciid Caabi, Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Ciise. Wuxuu yidhi haddii balanska reeraha, haddii reerkaasi noqday taliyaha booliiska, waa inuu nin kale noqdaa taliyaha ciidanka qaranka. Marka Maxamed Siyaad Barre waa la dhaafay, isku beel ahaayeen taliyaha booliiska. Carabkii waa la dhaafay. Daa'uud oo number 4 ah, si qaabiilka balanskiisa loo ilaaliyo, baa laga dhigay taliyihii. Waxaan xasuustaa waxaa igu horeysay Maxamed Siyaad Barre 4tii Sebtembar 1961kii. Wuxuu marka ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka. Waa taliyaha jenaraal la odhan jiray Aadan Daawud Cabdullaahi Xirse.
Ayaa haystay.
Aniga, Xasan Keyd, Cabdilaahi Saciid Caabi baa Xamar naloo diray oo korneelkii ciidanka haysta halka Maxamed Caynaash uu yidhi bal Xamar taga oo taliyayaasha ciidanka la kulma oo u warrama. Waan xasuustaa Daawud baan u tagnay. 5 mirid, 10 mirid kama badnayn baan u galnaan, salaadnay, waan isu sheegnay ama saraakiishii waqooyi ka timi. Wixii cabashahan u sheegnay oo ka mid tahay dowladnimadii waa qaadateen, wax walba waa qaadateen, rag tale kama dhamaataan, rag talo kama dhamaato, sidana kusii jiri mayso. Wuxuu nagu jawaabay markaan dhammaysanay, waxaan maqlay saraakiil baa Ingiriisku kaga tegay Hargeysa. Kelmaddaa kaga tegay buu isticmaalay oo iga hooseeya, been ka sheegi maayo. Aan isbaranno horta, markaan isbaranno aynoo ahaato. Markaan ka soo baxnay xafiiskiisii, xafiis baa ku dhegan, kelmad Talyaaniyaa ku qoran, Capo Stato del Maggiore, waa chief of staff. Waxaan isku qabanay ma ogolaa iyo kii janagii ka sarreeyeyba taliyihiiba aragnay. Markaa ku-xigeenku qiimo ku fadhiyo inuu ahaa may nin baa albaabkii saa u qabtay. Prego waa kelmadii Talyaaniga igu horreysa aan maqlo. Prego, soo waa soo gal, welcome. Albaabkii aan furna, waa galnay. Sarkaal baa halkaa soo fadhiya. Waxaa u yaallaa ashtray sigaar ka buuxo, koob yaroo espresso ka dhammaaday kafeegii. Miiskiisa warqadi ma taallo, fayl ma yaallo. Ishaan ku dhufannay. Abaanduuluhuna ama chief of staffku waa ninka ciidanka ugu shaqada badan. Marka waa yaabnay, waanu salaanay. Marka waxaan saraakiish waxaan nidhi waqooyi ka yimi baan nahay.
Markaan sidaa nidhi kursi ka soo booday, waan xasuusta. Ma dadkii israaca keenay, ma dadkii gobta ahaa, ma dadkii sharafta lahaa? Wuu soo wareegay, wuuna wada salaamay. Kuraasaan fadhiisanay, cappuccino noo diray. Intii aan Daa'uud ku nidhi aanu ku nidhi, dowladnimadeeda waa qaadateen, wax walba waa qaadateen, dowlad baan idiin keennay, xitaa hamba nooma idin reebin, xitaa hambo. Madaxweyne baa qaateen, prime ministerkii baa qaateen, wasiirkii daakhiliga qaateen, maaliyaddii baa qaateen, foreign ministerkii, taliyihii booliiska, taliyihii militariga, ku-xigeenkii, caasimaddii, wax walba qaateen. Mid soconaysana maaha. Ragna tala kama dhammaato. Intii Daawud baan ku nidhi, sidaasina mid aanu aqbali karna maaha. Maka dhammaysanay, waan xasuustaa, wuxuu yidhi, dowladnimadiina idinkaa keenay buu yidhi, laydima khasbin, idinkaa keenay. Ma idila taliyaa buu yidhi, dhallinyaraa tiin buu yidhi, wada 20 jir baa tiin buu yidhi. Soomaalidu ninka geesiga wuxuu yaqaan ninka nin xabad ku dhuftay buu yidhi dafoorka. Bayna waa geesi, ma arkaysa, intuu isla dul taagay buu xabad laabta kaga dhuftay, waa fulay buu yidhi kaasi. Geesigu waa ninka marka la ciirayo adkaysan kara. Haddii geesiyaal tihiin oo ciil qabtaan, adkaysta. Haddii isdhaqaajisan, gacmaha la idin jari. Anigaba buu yidhi, geesinimo igu jirtaan ku adkaysanaya. Darajadii aan lahaa waa taalkan lagala sii jeedo buu yidhi, isagoo ku fiiqaya xafiiskii Daa'uud.
Jenaraal Daawud oo ciidanka haystay.
Ciidanka haystay. Darajadii aan xaqu lahaa halkan baa lagala sii jeedaa buu yidhi. Geesinimo igu jirtaan ku adkaysanaya, waan maalinteeda ku sugayaa. Anoo 60kii ku dhow baa maalinteeda sugayay buu yidhi. 20 jir baad, 50 sanodan baa noolaanaysaa, maalintiina suga, wax ka qaban doonta arrimaha ka cabanaysa.
Kuma waa ninkaas?
Maxamed Siyaad Barre.
Ninkaas.
Ninkaasaan ugu leey waa ku-xigeena marka.
Oo 19 markaa.
Markaan ka soo baxnay xafiiskiisii baanu dib u eegnay, ninkan muxuu ahaa ku jira meesha ka duwan saraakiisha markaa aan arkaynay, waa kulli af Talyaani ku wada hadlaya oo aan xitaa kelmad Talyaaniya waan yaabnay. Waxaan markii dambe ogaanay, sow ciidanka markaa military ma jirin. Waxaa ugu sarreeyey Maxamed Abshir, taliyaha booliisku noqday. Waxaa ku xigay Maxamed Siyaad Barre. Waxaa ku xigay nin Carab oo Yamani ahaa oo Cabdalle Sandheere la oran jiray, la dhacday. Ninka afraad wuxuu ahaa Daawud. Markii laga dhigay Jenaraal Daawud taliyaha ciidanka, waxaa looga dhigay prime ministerka markaa joogay dalka Soomaaliya wuxuu ahaa Cabdilaahi Siciid Caabi, Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Ciise. Wuxuu yidhi, haddii balanska reeraha, haddii reerkaasi noqday taliyaha booliiska, waa inuu nin kale noqdaa taliyaha ciidanka qaranka. Marka Maxamed Siyaad Barre waa la dhaafay, isku beel ahaayeen taliyaha booliiska. Carabkii waa la dhaafay. Daa'uud oo number 4 ah, si qaabiilka balanskiisa loo ilaaliyo, baa laga dhigay taliyihii.